Meesha banneeya baan leeyahay, muddo kordhisuu soo dhammaaday iyo ila meeraysa way soo dhammaatay. Iminka waa markii gaadho waa la tartamayaa.
Waxaan u aragnaa dee in laga ilbaxay horta kordhinta wixii la odhan jiray, isaguna aanu kordhisanahayn sida uu ballan qaaday, cid kordhisanaysaana ayna jirine, qof walba muddaxileedkiisu markuu dhammaado golo walba.
Meesha banneeya baan leeyahay, muddo kordhisuu soo dhammaaday iyo ila meeraysa way soo dhammaatay. Iminka waa markii gaadho waa la tartamayaa.
Guurta lafteeda la bedelo, guurta lafteedu, waayo wixii loo doortay way gabeen.
Mid baad ilowday, golihii guurtidaad ilowday. Golaha guurtiduna muddo dheer bay halkaa fadhiyaan. Waxa weeyaan inaad doorasho loo qabto ama la kala diro weeyi, waayo shaqadoodii ma haystaan.
Rayigaana la weydiiyey aseed u aragtaa qoraalku madaxweynuhu soo saaray ee odhanaya golaha baarlamaanka iyo wakiilada waa golaha deegaanka waa la qabanayaa. Waxaan u aragnaa dee in laga ilbaxay horta kordhinta wixii la odhan jiray, isaguna aanu kordhisanahayn sida uu ballan qaaday, cid kordhisanaysaana ayna jirine, qof walba muddaxileedkiisu markuu dhammaado golo walba dee in xilkii loo tartamayo jaanis la siinaya cidda ku soo xigta. Marka waan soo dhowaynaynaa 100%, waa fikir fiican. Madaxweynahana waan ka filaynay, madaxweynahana waan ka filaynaa taa iyo mid ka qiimo badanba. Asaguna kordhisan maayo insha Alleh, maalinta shantiisa sannadood dhammaadaan halkaasuu keenayaa, tartanna waa gelayaa insha Allah Abdullaahi Kariim. Annaguna waan soo dhowaynaynaa, waayo annaga laftigaygaa rabna inaanu jaaniska ka faa'iidaysano. Anigoo ah Abwaan Cabdikariin Maxamed Xiirey, waxaaban u sharaxanahay laga bilaabo maanta golaha wakiilada inaan ka mid noqdo xildhibaan golaha wakiilada ah, waayo xaq baanu leeyahay, muwaadinna waanahay, wixii diidayaana ma jiro. Marka waan soo dhowaynaynaa, jaaniskana waan ka faa'iidaysanaynaa.
Jawaabtaa maanta madaxweynuhu uu ka hadlay ee uu yidhi waa la qabanayaa doorashada golayaasha sida deegaanka iyo baarlamaanka oo lagu qabanayo wakhtigeedii uu sheegay, horta waanu soo dhoweynaynaa, maadaama isagu maanta ka dhawaajiyey inaan ciduna cid wax muddo loo kordhinayaana aana jirin oo wax kasta wakhtigii loogu talagalay ay ku socdaan, oo hadda loo helayba dee in la qaban karo iyadoo shalay doorasho ka soo baxnay, haddana tii kale maanta la qaban karo. Wallaahi dee wax aada loo mahadiyo weeye. Annaguna dadka sugaya baanu nahay golayaashan aanu ka mid noqonno, maadaama ay qof dadkii ay muwaadiniin yihiin, jaanisyada in laysa siiyo aanu nahay dhallinyarada iminka joogta aanu doonayno ka faa'iidaysto jaanisyada. Taa lafteedana waa wax lagu mahadiyo, waayo dee kolley berigii hore baarlamaanadii hore in qaar baa muddooyin badan fadhiyey. Markaa waxaan hadda maanta aan jecel lahay, saa muxuu sheegay, guurta lafteeda la bedelo, guurta lafteedu, waayo wixii loo doortay way gabeen. Guurta waxaa loo doortay markii hore inay dadka iyo ummadda isu keenaan oo wada jirkooda iyo midnimadooda ka shaqeeyaan, laakiin iminka waxaad u moodaa inay golo siyaasadeed noqdeen markii hore. Laakiin waxaan iminka aan dowladda iyo madaxweynahaba ka codsanaya iyaga laftooda in la bedelo guurta laftooda, oo dadkii dadka hagi lahaa ee ka shaqayn lahaa midnimadooda iyo wada jirkooda ay meesha soo galaan, oo maadaama iminka dadkii hore ee markii hore lasoo doortay meesha way ka baxeen, dad iminka dhaxal iyo wax ku soo galay baa jooga oo aan hawshii markaa loo igmaday aan fulin karaynin baan u arkaa. Oo waxyaalaha iminka ka dhaca meelaha qaarkood ama dadka isyar qabsada waa dadkii loo xirsa inay kala saaraan. Marka aad baan taa usoo dhaweynaynaa. Dee muwaadiniinta reer Somalilandna waa isku mid oo dee qof walba wuunu ka faa'iidaysanaya waktiga iyo jaaniska iyo laisu banneeyo iyo in doorashadii shantii sano qof walba yihi madaxweynaha laftiisu, maadaama iyo 5 sano wax walba waqtiga ku dhacaya, dee se laftiisu waxaan u malaynayaa inuu musharax dambe uun yahay, waqtigiina uu ku qabanayo doorashada baan filayaa insha Allah. Aad baan waddanka iyo dowladdaba ugu ducaynaynaa sida wax u socdaanna ina wax u wadaanoo dowladdana waxaan u sheegaynaa in la ogaado cadaalad wax la yidhahdo cadaaladdu sidii iminkaba haddaan doorashadii dhowaad la qaban lagu soo wajahnay kala daadasho ummadeed bay ahayd.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ka dhawaajiyey golayaasha deegaanka iyo ta baarlamaanka inuu qaban doono wakhtigii loogu talagalay, inuu qaban doono 2026-ka bisha shanaad ayay ku beegan tahay. Runtii waxa weeyaan waa hididiilo wanaagsan oo madaxweynaha aan ku soo dhoweynayo, waayo sababtay tahay dhallinyarada Somaliland ayuu jaanis madaxweynuhu siiyey. Awal waxa weeye muddo kordhin baa jiri jirtay, muddo kordhin dheer baa weliba jiri jirtay. Madaxweynuhu wuxuu door dhigay inuu doorashada xilligeegii qabto, waana aad iyo aad waa u muhiimsan tahay inaa wakhtigeega la qabto. Madaxweynuhuna Waxa weeye waa guushii koowaad oo uu gaadhay weeyi oo ku tallaabsaday. Aad iyo aadna waanu soo dhoweynayaa. Dad badanoo jaaniskaa sugaayeyna way ka faa'iidaysan doonaan. Waxa weeye dawlad wanaagsan bay noo dhalatay diblomaasiyada. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxa weeyaan waan soo dhoweynayaa. Madaxweynahana mid baan halkan u marinayaa. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, mid baad ilowday, golihii guurtidaad ilowday. Golaha guurtiduna muddo dheer bay halkaa fadhiyaan. Waxa weeyaan inaad doorasho loo qabto ama la kala diro weeyi, waayo shaqadoodii ma haystaan. Waxa golaha guurtida waxaa loo doortay inay amniga ka shaqeeyaan baa loo doortay, ma aha inay halkaa iska fadhiyaan oo mishaarka qaataan. Waayo odayaashii hore oo golaha guurtidu way dhammaadeen. Iminka waxa beddelay dhalinyar baa beddeshay. Dhalinyartaasina dee waxba ma qabanayaan, mishaaradoodaanba xaadirayaan. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay golaha guurtidana doorashadooda u qabo. Aad iyo aad baad u mahadsantahan leeyahay madaxweynaha. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan soo dhoweynayaa madaxweynaha. Guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rayaan, haddaan ka hadlo inuu maanta odayga waddanka u taliya uu la kulmay komishanka doorashooyinka oo uu yidhi waxa muddo kordhin la yidhaaho ma dhacayso. Taa horta waxa horta doorashadu waxa wanaagsan in doorashadu ay mid walba gooni u dhacdo, moogti aan doorashada saar laga dhigin, moogti. Inta badan garas waxaa inta badan saameyn badan ku yeeshaa in saar doorashada laga dhigo. Marka hal midna waxaan leeyahay, golahan guurtida inta badan muddo meesha ka fadhiya ee dhexaltooye noqday magarasa, isaga laftiisa waa in la doortaa oo cod ku yimaadaan, moogtahay, golaha guurtidu. Midna waxaan leeyahay, cid walba mas'uuliyaddeeda waa inay qaadataa oo mas'uuliyadda ka soo baxdaa. Cid walba oo shaqa loo diray, ama wasiir ha ahaado ama wasiir ku-xigeen ha ahaado ama agaasime guud ha ahaado, cid walba shaqadeedii waa inay ka soo baxdaa. Sidaasaan cadaaladna waa in mar walba la ilaaliyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaas Maxamed Ibraahim. Haddii aan ka hadlo arrimahan doorashada golaha wakiilada, adigu golaha baarlamaanka iyo deegaanka, iyo inaan muddo kordhin la samaynaynin uu madaxweynuhu sheegay in sideeda loo qaban doono, waan bogaadinaya run ahaantii. Gaar ahaan golaha guurtidu dee aad bay meesha waxa kugu habsaameen, wakhtigoodii way dhammaysteen, waa lagu celiyey. Dee meesha dhaafaanu leenahay annaga lafteeda musharaxiin oo soo sharaxayna haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa meesha banneeyaan leenahay, doorashadana sideeda ha u qabsoonto, qof waliba muddadiisii iyo xilligii lagu talagalay in wixii uu qabanayana uu qabto, wixii aanu qabanay u qabsoominna aanu dee waqti kale uma hadhine sidaa xilku wareejiyaan leenahay.
Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku labaduba way soo baxayaan. Dal weyn baynu leenahay ayaanu nahay oo Somaliland la yidhaahdo ayaynu nahay. Waa layna ictiraafay, caalamkoo dhan bayna ictiraafay, caalamkoo dhan, xawlal caalam oo dhan bayna ictiraafay. Waxay leeyihiin Somaliland Kenya, waxay leedahay Somaliland gaadhsii Kenya ayaa le Somaliland. Maraykan wuxuu leeyahay Somaliland, ma garanaysaa? Abudabi waxay leedahay Somaliland. Geeska Afrika oo dhan waxay leeyihiin Somaliland. Way kula joogaan saacaddaa, way kula joogaan. Odaygii magaalada Cabdiraxmaan Cirana eedhe Abudabi buu joogaa, warka waan hayaa, ma garanaysaa? Labaduba way soo baxayaan, waa layna aqoonsan yahay.